Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen xubno fara badnaa oo ka tirsanaa dalladda ay leeyihiin culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee kulmisa dhammaanba dariiqooyinka suufiyada ee ka jira dalkan kuna abtirsada culimmada Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay in ujeedooyinkiisu ay ka mid yihiin sidii ay u kala warqaadan lahaayeen culimmadan oo qaar ka mid ihi ay ka yimaadeen gobollada dalka. Sidoo kale kulankan oo sida la sheegay socon doona ilaa ugu yaraan muddo 3 maalmood ah ayay guddoonka shirku waxay isla maantaba ka codsadeen ka qaybgalayaasha inay oggolaadaan in muddo hal sano ah loogu kordhiyo maamulkii hore u hayay hoggaanka dalladda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee uu horkacayay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo isagu haatan dalka ka maqan. Codsigaas oo ay si buuxda ugu waafaqeen guddoonka dhammaanba culimmadii kale ee shirka ka qaybgalaysay, kuwaasoo si gacantaagga ku muujiyey aqbalaadooda.
Xilkaasa laydinla qaado, laakiin anigu ma dhammaynayo. Guddoonku barnaamijku waa sidiisii, sidii uu haykalka u dhisnaay. Doctor Sheekh Shariif ayaa guddoomiye noo ah. Cidda uga tagtana waa sii mathali kartaa, ama awlaadu sulbi ha noqoto, ama awlaadu dariiq ha noqoto, ama afhayeenkiisa ha noqoto. Qofku asagu yidhaaho xilka sii hay, waa idman yahay halkaas sano.
Kadib dalabkii guddoonka shirka ee waqti u kordhinta hoggaankii hore ee dalladda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo ogolaanshihii culimmada ergooyinka ahaa ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Abuukar oo isagu ka mid ah culimmada caanka ka ah gobolka Gedo, ka mid ahaa ka qaybgalayaashii shirkan.
Soomaaliya dhibka haysta maanta kii u dambeey Allah ka dhigo. Dhibka Soomaaliya haysta Ilaahay aan ka barinay, Ilaahow ka bixi, Ilaahow tawfiiq ugu bixi, Ilaahow hanuun ugu bixi, Ilaahow isqabasho iyo isqabsasho iyo qalbi furan Ilaah ugu bixi.
Kusimaha guddoomiyaha dalladda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdilqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow oo ku hadlayay magaca hoggaanka dalladdaasi ayaa isaguna ka mahad celiyey waqti u kordhinta loo sameeyey maamulkooda, isagoo ballana ku qaaday in muddada halka sano ah ay dadaal dheer u geli doonaan sidii ay isugu keeni lahaayeen dhammaanba firqooyinka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, si buu yidhi loo qabto shirweyne loo wada dhan yahay oo lagu soo doorto hoggaan cusub.
In Ahlu Sunna laysu keeno, la mideeyo, intii ka sokaa in dadka diintana la baro, dib u heshiisiintana lagu dadaalo, dowladdana saa hor ugu taageerna ay ahaato. Waxaan rabaa marka haddane haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca ee aad doorateen hore haddana xilkuu cusboonaysiiseen asiga golihiisiiba. Wakiil ma idinkaga nahay inaan idiin gudbino inaan kulligayna dowladda islaamka ee Soomaaliyeed aan taageerno. Kulligayna dowladda islaamka ee Soomaaliyeed saan u taageerna ballantayna ma taha.
Shirkan oo sida muuqata lagu soo beegay furitaanka shirweyne kale oo ay leeyihiin culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, kaasoo maanta ka furmayey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaa xusid mudan intii shirkan uu soconayey ay qadadka telefoonka uga soo qayb galeen guddoomiyaha dalladda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi oo haatan ku sugan magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, iyo Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Cismaan Sheekh Xasan Macalin oo isaguna ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasoo kulankan culimmada iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedba u rajeeyey guul, midnimo iyo horumar.